Ugu mahad celinaynaa 6dii bilood oo hadda, 5tii bilood hadda aad sheegteen, bandhigan aad soo bandhigteen oo saxaafadda maraysa oo annaga aan noo qaybiseen, oo hadhow markaan hadhow guryaha tagnana aanu waxaan fiirfiirin doono, wixii aan faham weynana weynu imaana, waxaan leenahay meeshaan waa qaladeen oo dib baan idinku soo noqon doona. Waxaan idinku sii dhiirin gelinaynaa inaydan markaan keliya hadda aa wax naga rabtaan in aydan ka dhigine, 6 bilood kadibna aad sidaan oo kale haddana usoo bandhigtaan. Intaasaan idinka idin leenahay, waan idin mahad celinaynaa 100%. Maxaa yeelay dadka haddii wax laga qaado in loo sheego waxaa meesha ay ku bixiyaani muhiim wey.
Salaan kadib, aad baan u soo dhaweynayaa madashan iyo bandhiga la soo bandhigay oo faraha badan kuna saabsan runtii magaaladan siday magaalo ku seexan lahayd. Degmadu waxay xaq u leedahay ka caasimad ahaan inay maamulka ka hesho, xaq waa loogu leeyahay. Arrintaasi mar iyo laba waa ku celinaynaa, dowladdeennu ha ogolaato siday magaaladu saldhig bay u tahay caasimadii ay u ahaan lahayd inay waxay xaq u leedahay laga helo.
Waxaan rabaa, wuxuu noo sheegay baahidii, dhibkii, wixii waxqabad u baahnaa, wixii la qaban waayey, wixii qabsoomay, wixii rajo laga leeyahay inay qabsoomaan. Marka innagana waxaa naloo ku yeelay xal, solutions, wax ku biiri. Hal shay haddaad meel aragtay wax ku biiri. Waxyaalihii markii aan fakeray, inkastoo haddeer cishihii ka hor la ii sheegay muxuu ahaa oo la yidhi kaalay oo kasoo qaybgal, kama fakerin. Marka in yar baan ka odhan lahaa. Markii la fiiriyo waxyaabaha dhaca ama dhibaatooyinkii dadku ay aada u sheeg sheegeen, ama maadaama aan 6 sano ku dhowaad deganaa magaalada aan ka bartay, ka ogahay, waxaan odhan lahaa ama xalka lagu darayaa: kow, in la sameeyo xeer qaanuun ku saabsan dhulka, Land Acts, Properties Act, Land Acts. Qaanuun markaan leenahay waa sharci baarlamaan ka soo baxay. Hadday dowladda hoosena xeer ay leedahay degsatana, iyaduna way degsan kartaa intay leedahayna la sharciyeeyey oo xeer ah, nidaam ah, degsan ku saabsan dhulka.
Bacdal salaan, warkayga saddex qodob baan ka dhiganayaa. Waxaan rabaa inaan nuxurkiisa midba meel ka taabto. Marka koowaad, bandhigga iyo isla xisaabtanka dowladda hoose ee maayirka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay in la isla xisaabtamo waxay keeni kadhaa in la istaageero ama la isdhaliilo. Haddii la isla xisaabtamo, ama waa la istaageeraa oo waxaa la dhahaa waxaa waa ku mahadsantihiin, ama waa la isdhaliilaayo, waxaa la dhahaa waxba ma aynaan qaban. Waxaan leenahay xisaab fiican baad keenteen, waad ku mahadsantihiin. Arrimaha baahiyaha oo caawa inoo yaal oo maayirku inoo soo bandhigay, midba meel baan ka taabanayaa anigu. Midda dhaqaale kordhinta, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday caawa intii labeynta ahayd waa joogtaa. Waxaan leeyahay orodkan waa buu yidhi maagas baan la dhowrayaayo. War caawa wixii danteenna oo nafteenna oo degmadeenna aynu ku horumarinayno, ajarna waa inoo tahay, bilicna waa inoo tahay, yaynaan hagrane. Waxa weeye arrintaasu dadkeedii bay haysataaye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaa loo dambaysiiyey madaxda inay lambarka ugu dambaysa ay qaataaniin.
Laakiin inaan wax ka idhaahdo kolley wixii meesha laga soo bandhigay way badan. Awalan, waan soo dhoweynaynaa sida maayarka uu u soo bandhigay wixii soo galay iyo say u bixiyeen. Waana markii ugu horreysay kolley lasoo bandhigay sida hore loo sheegay. Laba su-aalood waxaan rabaa inaan maayarka weydiiyo, midna tala bixin ku daro. Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddii 6dii bilooda hore 11% wax ka yar ay soo xiroodeen, sababaha keenay in dakhligaas soo xiran waayo waxay ahayd kolle inaad noogu darto.
6 bilood baa haray dee ku talagalkii iyo 22% hadduu noqdo, kole caqabad baa jirta. Taa marka inaad bulshada ugu darto way fiicnayd.
Arday ka tirsan kuliyadda macallimiinta ee Garowe. Waxaan rabaa inaan maamulka degmada weydiiyo, maadaama uu yidhi guddoomiyuhu booliska waxaan kala shaqaynaa xagga nabadgelyada. Guddoomiye, degmada waxaa ka jira, maaqa inaa ka warqabtide, adigu ina ilaalo wadatide, koox dhalinyaro ah oo dadkii dhacaya, taleefanadii furanaya, qofkii baaranaya, hadduu qofkii telefoonka u diidana rubadda ugu shubaya, hadhowna waa balaaya ku disha ay tahay, meel loo raacdana aysan lahayn. Booliskuna waxay yimaadaan markii ficilkii dhammaaday, saacad ka bacdi bay yimaadaan. Iyada maxaa xagga amniga kharashka ugu badan maxaa loo gelin waayey, maadaama noloshu ay tahay amniga ay ku xiran tahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, markii laga leexdo waddada isbitaalka, waxaa isku dhow oo nasiib darro ah isbitaalkii guud ee caafimaadka looga shaqaynayey iyo xaruntii qashinka lagu gubiyey inaysan wax weyn isku jirinin, oo qashinku markuu qiiqu ka duulo isbitaalkii uu toos u gelayo. Iyada qorshaha maynu kugu jirtaa inaad kala fogeysaan xaruntan caafimaadka ee isbitaalka guud iyo xaruntan qashinka lagu gubay? Waana mahadsantihiin.
Dhammaan waa salaamaya mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha fadhiya, mid kasta meeqaamkiisa iyo mas-uuliyadda inoo hayo baan ku salaamaya. Si khaasa waxaan doonaya inaan ugu mahad celiyo maayarka degmada oo isagu inoo sameeyey madasha tan iyo barnaamijyada noocaan, wax badan oo hore u dhaqaajiyey oo aan annagu haddaan dhalinyarta burburi ka bacdi iska dhalatay oo dowlad la'aanta ku kortay aan nahay aanan hore u arag. Aad baan taa uga mahad celinayaa shaqada qaran iyo midda mas-uuliyadeed oo uu gutay. Waxaan jeclahay maayarka inaan weydiiyo hal su-aal oo ah, saa ognahay Garowe ma ahan Xamar oo kale, oo Xamar waa degmooyin bay ka kooban tahay waaweyn oo isu tegay, laakiin marka la yidhaahdo degmo, degmadu waxay ka kooban tahay caasimadda oo tana iyo tuulooyin yaryar oo badan. Tuulooyinka yararkaa waxay u baahan yihiin inta caasimaddu u baahan tahay amni, waxbarasho, caafimaad iyo nadaafad iyo waxaas oo dhan. Marka qorshaha waxaan jeclahay tuulooyinkaas iyo dadka ku nool caasimadda uga degsan oo caasimaddu ay uga qorshaysan. Halkan kama muuqato budgetkan hadda siday muuqato. Marka inay jidhana waa filaya, laakiin waxaan jeclaa maayarka nala wadaago.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa maayarka magaalada oo annagu haddaanu dhallinyarada nahay aan u naqaano Erdoganka Soomaaliya. Markaanu aragno muddada kooban uu joogay iyo waxqabadka faraha badan uu qabtay iyo sida uu isla xisaabtanka iyo hufnaanta uu mar walba noo tuso, insha Allah wuxuu noo yahay qudwo iyo hoggaan aan ku dayanno. Beri ka maalin marka annaguna booskan nimaanana, dee waddadii uu noo xaaray baanu mari doonaa insha Allahu tacaala. Waan bogaadinayaa waxqabadkiisa iyo xisaabta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan hal mid aan weydiiyo. Magaaladuna waxay leedahay laamiyo aada u tiro badan oo looga faa'iidaystay mashruuca JPLG. Laamiyada waxaa loo sameeyaa in saxmadda iyo culayska laga dulqaado magaalada ama laamiga weyn. Haddana waxaad arkaysaa gaadiidka waaweyn oo kale sida candhamiilayaasha oo kale way isdabagalaan. Habeenkii waxay seexdaan laanta hawada ama Dangorayo oo kale soo seexdaan, subaxdii bay soo dhaqaaqaan iyagoo aada u tiro badan. Laamigu waa yaryahay, uma qaybsamo BLkii, bajaajtii, qofkii shaqaynayo shaqada u degdegsanaa, gaarigii waday, ardayga iskoolka ka daahsan aroortii. Aad buu laamigu ciriir u yahay. Haddana waxaad arkaysaa afar ilaa shan candhameydle oo laamigiisaa u haysta. Jam bay markaa magaalada noqonaysaa, siiba meelaha suuqa oo kale laga adeegto kale, hooyooyinka wax gadanayo oo kale. Marka laamiyadani maxay matarayaan haddii aysan culayska laamiga weyn aysan ka leexinin? Marka waa in la helaa qorshe laamigan weyn looga dejinayo culayska baabuurta candhameedlayaasha. Jidkaas 30-ka muxuu qabtaa? Halkaasuu ka leexdaa, ciriir ma aha, bajaaj unbaa iska orda. Waan candhameedlayaasha dhinacaa loo leexiyaa, la yidhahdaa laamiga culayska weynaaday, culayska faraha badan ha laga yareeyo. Dhanka kale, dakhliga dowladda usoo xarooday waxaa arkaysaa 11% uu ka yaryahay. Qof walba oo magaalada guri degan wuxuu bixiyaa koronto iyo biyuu bixiyaa. Anigu gurigaan deganahay waxaan tagaa xafiiskan waako saacadayda iyo eega lacagtii lagu leeyahay baan idhahdaa waan bixiyaa. Waxaan kaloo bixiyaa biyihii iyo korontadii sidaas lamida. Maxaana loo beri leeyahay oo dowladdu noogu khasbi laadahay inaan intaanu xafiiska degmada aanu imaano 3 bilihii ama sanadlihii aan raano gurigayga lambarkaa leh oo taarikadaa leh? Guryaha lambaraa ku dhegan, adress baa ku dhegan, dowladda hoose u samaysay.
Gurigayga imsaa ku waajibtay, maxaa laygu leeyahay? Diyaar baan unaha annagu inaanu bixino. Keliya waxaan rabnaa in nala hago, nala toosiyo. Aad buu u yaryahay, kharash la'aan baa laga cabanaya, kharash la'aan baa laga cabanayaa, lama awoodi waayin. Sida baabuurta loo canshuurto oo dowladda howlaha guud ay checkinga u dhigto, checkpointyada u dhigto oo looga eego rasiidka, waa in dadka la yidhaahdaa aawe lacagta gurigaa ku waajibtay. Wax tira badan maaha canshuurta, waa wax yar wey. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay nabarto taas, sida ay korontada nalooga goosto ama biyaha aanu ku weesaysanano guriga nalooga goostahay, waa in dowladdu ay la timaadaa qorshaha. Dadku wax ma diidayaan, waa la ogolyahay, aad baa loo ogolyahay. Keliya waxaa la rabaa hogaamintii baa la rabaa.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa oo aan halka jeclaa inaan uga mahadceliyo xaqiiqdii dadaalka quruxda badan iyo presentationka uu inoo sameeyey duqa caasimadda Axmed Muuse, oo aan u arko tilaabo horey loo qaaday inay tahay oo ku dayasho mudan habka transparency-ga ee uu wax inoogu soo gudbiyey. Waxaan halkan rabaa inaan ka xaqiijiyo caqabadaha uu inoo sheegay dhammaantood inay yihiin kuwo jira iyo kuwo kaloo badan oo aan aaminsanahay inuu ka gaabsaday inay jiraan, isla markaana u baahan in la garab istaago. Ma soo koobi karno haddaan damcna inaan caqabadaha meeshaan yaalla aynu tirino iyo dayaca ka jira, laakiin labada arrin oo guddoomiyuhu uu hadda prioritizationka siiyey, waxaan qabaa in tixgelin gaara la siiyo.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan akhyaartii ka hadashay mimbarka, fikradahooda iyo waxay qabaanna soo jeediyey. Cabdixakiim oo nin dhalinyaro ah wuxuu i weydiiyey laba su-aalood oo ahaa dhalinyarada tooreyda isticmaasho oo magaalada laga mari waayey, maxaa wax looga qaban waayey? Runtii wax badan baan isku daynay inaan wax ka qabanno, waana laga qabtaayo hadday iska badayn lahaa sidaan iyo si dhow marna u noqoteen. Xaafaduhuna aad bay u abaabulan yihiin, xaafadaha iyo booliska wada shaqeeya, wax badan baana laga qabtaa. Laakiin meel walba boolis ma joogo, meel walba ciddii arkaysay ma joogto. Marka ay socdaan tooreyadu kama muuqdaan, luuqa hadday galaan dadka way samaynayaan. Taasi waxay u baahan tahay dhallinyaraday kusoo noqonaysaayo waxa wax samaynayaa waa dhalinyare. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay iswacyigeliso, sharaftoodana ilaashadaan, dadkaa dhibaatada geysanayana ay iyagu dhinac uga soo wada jeestaan. Iyagu waa yaqaanaan, waana wax u sheegi karaan. Qashinka yaalla toga agtiisa oo isbitaalka waddada loo mara ah oo la gubo mararka qaarkood oo qiicooda uu ku baxo, maxaa wax looga qaban waayey? Garowe waxay ahayd magaalo yar, waxay lahayd meelo qashinka la dhigo. Waagii anigu aan Garowe imi, meeshaas xabsiga dhabarkiisa baa la geyn jiray qashinka, welina sidii baa loo geeyaa. Haddii hadda la damco in laga raro meel kale la geeyo oo laga joojiyana, ka joojin mayaan, dadkuna waa geynayaan. Haddii hadda aynu ka celinana, luuqyadeeda ay dhigayaan. Intaa waxaa dheer, meel degmadu ay leedahay oo u astaynayso oo qashinka la dhigayaa ma jirto. Waddankii oo dhan gacan kale ku jiraa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacanta dowladda kusoo celino dhulka si aynu u maamulanno oo u qorshaysano meel walba waxaynu ku qabsanayno. Nabadoon Haaruun wuxuu ka hadlay qaadka, waa mushkiladaada u tiro badan oo dadka haysata. Waan ka hadlay oo markii hore xogta waa sheegay inay u baahan tahay in xal loo helo. Maxamuud Ismaaciil wuxuu ka hadlay 11% hadday kusoo galeen, sababta in la caddeeyo u baahan tahay. Maxamuud, warqadda waa haysataa, qaybta dakhliga, revenue performance report, ayay ku qoran tahay meeshii siyaado keentay, meeshii nuqsaan keentay, meeshii wax lagu filayay inay wax ka soo xeroodana soo xiroon weyday. Laakiin ilaa xad waxaa hoos u dhigay mashaariicda waaweyn oo horumarinta oo lagu daray oo dakhliga ku jirta ayaa iyaga laftigooda ku jira oo weli aan fulin, lacagtoodii ay kusoo dhicin meesha systemka la gelin. Waxaa kaloo jirta amniga iyo qoryaha magaalada lala wareegayo, qorshahooda wuxuu u baahan yahay qorshe guud. Arrimahaas waxaa keenay qayba adaa tilmaamayoo istaafyada iyo dadka maaragtay dowladda madaxda waardiiyey hay'adaha. Qaybana waxaa keenay ciidamada badan ee magaalada ducaheeda degan ee duruuftu keentay inay halkan soo degaan, laakiin u baahan in hadda laga maareeyo.
Saacid oo nin dhalinyaro ah wuxuu yidhi qorshahan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda kuma jirto tuulooyinku. Waa arrintiis, qorshaha dhaqaalaha iyo kuma jirto tuulooyinku, sababtoo ah markii maxaa la yidhaahdaa ay isbixin fiican la joogo ayaa loo qoondayn karaa in magaaladuna wax hesho oo maslaxadeeda dhan dhammaystiranto, tuulooyinkana wax loo qorsheeyo. Laakiin tuulooyinka siyaabo kalaan ayaan wax uga qabanaa. Waxaa ka mid ah mashaariicda horumarintu ay ka mid yihiin haddeer JPLG oo kale, afar iskuul baa ku jira, afar degmo laga dhisay, afar MCH iyo laba iskuul oo kaloo dayactiraan samaynay. Maxaa la yidhaahdaa, dadka deganna mashaariic badan oo dhinaca dhaqaalaha livelihoodka ka kabaysa ayaan siinaa. Ayaga si kalaan u macaamilnaayo, wax dakhliga ku jira ma aha. Axmed oo isna dhalinyaro ah wuxuu weydiiyey laamiyada baabuurta waaweyn oo soo marta oo jaamka abuurta maxaa looga wicin waaye? Axmed, waddadan weyn oo maynka ah mooyaane, waddooyinkeena kale oo hadda la dhiso oo mashruuca JPLG-ga lagu dhiso ma aha kuwa celin kara baabuurta waaweyn ee candhameelayaasha ah. Tii weyneyd oo maynka ahayd baaba celin weyday oo meel walba ka jabtay. Kuwan kalena hadday maraan waxaan u malaynayaa muddo yar bay ku burburayaan. Ha ahaatee annagu kama celino, ma niraano ha marinina, laakiin iyaga socodkooda saa u sameeya. Wuxuu kaloo weydiiyey Axmed, wuxuu kaloo weydiiyey Axmed, wuxuu weydiiyey oo kale sida biyaha iyo korontada waa bixinaa, maxaa sidaas oo kale canshuurtana naloo bari waayey in aanu keenno xarunta oo lacagta iska bixinno? Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii shirkadda korontada markii aan ku soo rognay in xafiiska la keeno lacagta. Siyaasadii kolley aan isticmaali jirnay haddana waa isticmaalaynaa, laakiin waxay u baahan tahay systemkan cusub ayay hadda ka mid tahay, waxaa la yidhaha service center, in la helo meel dadkoo dhan service usoo doontaan oo markaa lacagta ay ku bixiyaan ayaan insha Allah u diyaarin doonaa. Waxaa intaa dheer, waxaa lagu bixin doonaa Sahalka iyo akawnada bangiyada, oo qofku inuu yimaadaba baahi uma qabi doono. Hadda kontraadii waa bixinay Golis, waxaan ka sugaynaa Sahalka iyo shirkadaha kale ee telecommunicationka in qofku Sahalkiisa lambar ka mid ah sida 884 oo kale uu ku isticmaalo markuu canshuurta bixinayo, oo 994 oo kale ku isticmaalo, kadibna gurigiisa lambarkiisa geliyo, lacagta lagu leeyahay geliyo, kadibna soo diro. Waxaan intaa ugu daraynaa app baa jiri doonta lasoo download garaysto oo qofku lambarka gurigiisa uu geliyo, waxa lagu leeyahay uu isagu arki doono, markaa kadibna uu Sahalka saa ugu soo diro. Sistemadaa hadda aanu gacanta ku hayno insha Allah. Laakiin dhibaatadu waxay tahay canshuur bixinta lama jecla. Waayadii hore kolley waxaa dhici jirtay in albaabada lala baxo. Waxaan isku dayeynaa inaan awooddeeda isugu geyn inaan albaab lala bixin, laakiin dadkaan ku qancino inay si aan u fududayno siyaabaha ay ku bixinayaan si ay markaa iyaguna ay u bixiyaan. Haddii aan ka maarmi weynana arrintaa waa ka fikeraynaa. Axmed Ayax, guddoomiyihii hore, wuxuu weydiiyey xogta ku saabsan percentage-kii loogu halkii dollar ee loogu talagalay in korontada iyo biyaha la saaro. Guddiga sanduuqa horumarinta markii la sameeyey ayaa waxaa la go'aamiyey in shirkadaha serviceka bixiya korontada, biyaha, telefoonada, hoteelada, waxyaabahaas oo dhan in wax la saaro si maaragtay ay magaaladu hesho wax lagu horumariyo, oo waxa canshuurta kusoo baxaa horumar iyo shaqada oo la wado, shaqada caadiga oo la joogteeyo kuma wada filna. Marka si loo horumariyo magaalada oo loo helo lacag horumarin in meelahaas la saaro, iyadiina sidii baan ugu daba jirnaa. Biyaha waa la saaray, korontadana bishan waa la saaray, telefoonadana wadahadal baa noo socda, hay'adaha kalena waa usoo soconnaa, tigidhada diyaaradahan saaraynaa, waxaan saaraynaa hoteelada iyo qolalkooda, iyagana wadahadal baan la geli doonaa haddii Rabbi idmo. Waa lacag tadawuc ah oo ay bixinayaan ganacsatadu, saarayaan serviceka ay dadka u qabtaan, laakiin lacagtu waxay fuulaysaa dadka ee ma fuulayso ganacsatada. Waxaan ka codsanaynaa marka inay dadweynuhuna Hadda ka hor baa halkan la isugu yimi iyadoo la leeyahay oo endorsement loo sameeyey arrintaa la taageeray oo islaamku guddoomiyey. Keliya waxaan rabnaa in ganacsatadu ay lacagta iyagu intay saaraan ay ururiyaan oo hadhowtina horumarka dalka laga qayb qaato arrintaas. Marka insha Allah xogteeda halkaasay maraysaa. Hadda korontada iyo biyaha insha Allah bishaan wixii ka dambeeya waa fuulaysaa. Horumarka iyo howlaha aynu ka hadlayna ayaana la gelin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadday jirto dadaan su-aalahoodii dhaafay, waa ka xumahay inaan qorin ama xusuusan, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan kadib, walaalayaal, anigu waxaan qabaa fikir ka duwan fikrad badan oo caawa waxaa moodaa in dhaliilo badan laga sheekeeyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa degmadan Garowe aan joogno dadkeedu waa dad wanaagsan. 30% haddii ceebtoodu muuqatayna, 80 ama 70 masaayaado iyo wanaag bay leeyihiin. Idinkuna waa dareensan tihiin wanaagga ay heer Garowe leeyihiin. Waxaana taa daliil u ah, haddaan heer Garowe dadkeedu dad wanaagsan ahayn, Garowe sidaan ay hadda tahay ma ahaateen.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo duqa magaalada Garowe, Master Axmed. Runtii shirarkaani muhiimad weyn bay noo leeyihiin. Dadku inay iswaraystaan, waxaa ku jira lala soo baxo. Anu hadda magaalo Minneapolis la yidhaahdo oo gobolka Minnesota ka tirsan baan deganaan jiray. Maayirku dadka 6 bilood markay joogaanba waa isugu yeeri jiray si randomly ah. Hadafku wuxuu ahaa inuu helo waxa uu u baahan yahay magaalada inuu ka qabto. Dadku iska aragti maaha, qof baa wax ka qarsoon yihiin, qofna waxaa u muuqdaa. Arrintan waxaan oran lahaa maayirku inuu sii wado oo halkaa uu ka sii wado.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa meeshaan shirkaan lagu qabtay aan imaado. Haween baa iga kordhay muddo, dadka waan ka dhex maqnaayo, meelo kale iyo howlo kale aan ku dhex jiray, laakiin diilo weyn baa iga kacday sidii looga hadlaayay. Marka u horeeya, maamulka degmada iyo gobolka labaduba siday uga hadleen arrinta aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Saddexda mawduuc halka lagu qoray ah wadatashiga iyo isla xisaabtanka iyo horumarinta degmada. Isla xisaabtanka iyagaabaa isla xisaabtamay oo soo bandhigay siday wixii soo galay iyo wixii ka dhiman iyo wixii la doonayo in la soo kordhiyo. Wadatashigiina ra'yi badan baa laga soo dhiibtay, dad badan baa si wanaagsan uga hadlay, dhalinyaro iyo rag waaweyn, ganacsato iyo mutacalimiin iyo dad arrimo gaara ka hadlay oo dhibaato dalka ku haya sida arrimaha dhulka oo kale. Intaba waxay ahaayeen wax lagama maarmaan ah in meeshaan lagu soo qaado lagana shaqeeyo sidii wixii caqabada siday u kala horeeyaan loo wajiho, ciddii ku habboona markaas awliyaadka la siiyo, wixii kale oo markaa qorshe ah oo magaalada horumarinteeda lagu samaynayana markaa laga wada qayb qaato, dadweyne iyo dowladda laftigeeda, deegaanka iyo dowladda stateka laftigiisa, dowladda Puntland intaba laga wada qaato waa waajib. Magaaladana way ka kortay waqtigii hore oo ay ahaan jirtay degmo ama markaas beel ay u badnayd oo ay degnayd. Hadda metropolis bay ku socotaa, waa magaalo dhexe oo caasimadii Puntland weeye oo dadka oo dhan bay ka dhexaysaa. Contributionkeeda iyo ka qayb qaadashadeena waa loo siman yahay, cidna gaar kuma aha. Cid walba waajib bay ku tahay, cid walba way degan tahay, cid walbana meeshii ay ka degan tahay iyo waxa ay ka qabsato iyo wixii ay la wadaagto dadka kale bay